Asalaamu calaykum, seetiin asxaabta, maqal ma jiraa? Saaka waxaa soo aadnay isbitaalka Case Hospital joognaa. Saa horena iigu sheegay Ismaaciil in la qalaya idiin sheegay. Marka maanta waaye qaliinkii, Talaado waaye. Hal saaca inta imaanay, hal saac bar camal inta imaanay. Hadda waa la diyaarinaya, dhiigaa laga qaadaa insha Allah. Marka 4 saac camal oo qaliinka galaa. Ilaah waxaa ka rajeynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo. Meel maqaayada koraha saaranahay saaka aliseeya guriga kasoo tagnay. Hadda anigana umula ahay, marka maadaama la inuugaayo meeshaan maqaayadra intaa soo aadnay. Ilmahani waa wadaa, quraac guriga lagama soo cunin, soo kala carara, ma fahanteen? Marka insha Allah Ilaahay kheyr ha nooga dhigo. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu caafimaad qab ugu dhammaado. Soomaalida waxay dhahdaa qofka markii oo tuugi iyo waxaas disho ama dhib loo geysto, nabar gardara Allah uga dhigay dhahdaa mogta. Marka Ilaahay nabar gardaraa uga dhiga insha Allah. Qaliinka aad u kurba badan yahay, Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Ducada adinkana soo wada insha Allah. Fideogiina mar dhow idin soo gaaraa rajeyna intaan isbitaalka joogno, si aa noogu soo duceysaan. Ilaah subxaana watacaala inuu aqbalana waa rajeynaa insha Allah. Qaliin ma arkino, waa necbahani, Ilaahay amarkiisa qaliin ma jecli. Dada qaliinka ma arkino caadi u yahay, laakiin anin qaliin ma jecli, ilaah waa ka cabsadaa, ma fahanteen? Ani laftirkeyga umulaa ahay, nuunihii yaraa waa wadaa, ilmihii kale waa wadaa, ma fahanteen? Way iska xanuun badan tahay adoo umul ah, yaa xaajigna lagaa sii qalo qaracan maaho. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu caafimaad qab uga soo baxo. Walaalihii noo soo duceeyey, maasha Allah, dhinac walbaba, hadday TikTok tahay iyo hadday YouTube tahayba, aad aa u mahadsantihiin insha Allah. Waxaan Ilaahay uga rajeynaa miduu ka sheekeeyo inuu Ilaahay uga dhigo oo dhaho sanad hiblaayo hadda kahor saasay tuugo ii gashay. Anigaba hadda ka hore tuugo ma arkino ee foolkan kore ee ma arkino iga dhaawaceen, ayagoo taleefon inay iga qaataan rabaan. Magaaladan haddaad mustaqbalka inaa imaato rabtid, iska ilaali taleefanada, waa laysku dilaa. Maxaan ku yidhaahdaa, banaanka oo kaleeto tuugada meeshaan dhaqankeeda waxaa waayaba ayadoon gacan ku saarin wax ma kaa qaadanayso. Xataa haddii guriga kugu soo dhacdo oo Uganda joogto, indhaha haddaa kala furto adaas dile. Tuug hadduu guriga inuu soo gala aragtid, barkinta sii dheereyso, aas maamulo. Waxaan ku yidhi guriga dhan ha daldasho, marka oo baxle qeelada bilaab, ma fahanteen? Marka tuuga dadka way dishaa insha Allah. Ilaahay nagu shartiro. Meesha hadda dhibkan isaga kusoo gaaray, asbuuc ka hor wiilaa lagu dilay, asi gadaashiisna laba qofood. Wiilna afka dhanaa dhaawac xoogle laga soo gaarsiiyey, wiilna ilaahay markiis intuu markay wax ku dhufa rabeen uu la dagaalamay ee boodho dardarsii rabeen oo kasoo cararay hotel marka u dhawaayo furanoo dalaq kasoo dhaa, ma fahanteen? Marka insha Allah Ilaahi subxana watacaala ummadda ha ku shartiro. TikTokaan soo dhigo, asxaabtaan la wadaago. Waxaan ku yiri war meesha la iska ilaali, xaaladii waa qasantahay, aniga yaab laygu kacabano, balaayadaa la wareegaysa dhinac nagala marcaban, ma fahanteen? Marka hal iyo labo oo ma arkino ku faa'iida iga badan dhinaca oo ma arkino Rubaga Road xoogaa halis ah. Barbados Hotel waaye meesha isaga wax kusoo gaarin. Isla meeshaas waa meesha wiilka lagu dilay, wuu dhintay, Allah naxariistee, hore usoo sheegay. Labada wiil oo ka dambeysana meeshaas waaye oo Ismaaciil ka dambeysay. Marka insha Allah meeshaasaa la iska ilaaliyo hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Haddee insha Allah waa isla soconeynaa. Qaybtaas kaleetaa gudaha aadaynaa, maqaayadii kasoo tagno insha Allah. Ducada soo hurgufaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Qaybtaas kaleetaa gudaha aadayna, aad maqaayadii kasoo tagno insha Allah. Ducada soo horgufaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.